Daysane, barnaamijkii ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaa ee toddobaadlaha ahaa. Toddobaadkan ciyaaro kulul ayaa dhacay. Hogaankiina waxaad u malaysaa in tartanku uu sii adkaanayo. Marka aad fiiriso markaa bal guud ahaan afarta kooxood ee ugu sarreysa Premier League-ga, sidee ayay kuula muuqataa tartanka hogaanka iyo afarta kooxood ee ugu sarreysa intaba?
Runtii sida muuqato waxaan isleeyahay afarta hadda ugu sarreyso waa Arsenal iyo City iyo Aston Villa iyo Chelsea iyo ugu sarreeyaan, inkastoo kooxaha kale laftigooda Liverpool iyo Sunderland iyo Brighton iyo Crystal Palace ay dhammaantood 23 leen oo ayaga iyo Arsenal 7 dhibic keliya u dhexayso. Taasna ay ku tusayso Premier League in uusan deganayn oo aan la ogeyn xaaladiisa, taasna ay keenayso in guuldaradii ku dhacday Arsenal, oo runtii markaa fiiriso guud ahaan Premier League xiisihiisa way ficneed in Arsenal laga adkaado. Haddii kale sidii sanadka hore ay u carartay Liverpool oo kale ayay ula carari lahayd. Waxayna ahayd kooxda keliya u muuqatay inaan laga adkaan karin, laa kooxaha kale oo dhan waxaan qabaa in laga adkaa karo oo guuldarro la badi karo, laakiin ayaga waxay u ekaayeen koox oo ugu yaraan dhibac kasoo qaadanaysa day soo baxdo, oo banaanka saddexdii ay usoo baxday laba barbardhac gashay iyo mid laga adkaaday. Inkastoo saddex ciyaartoy oo dhexda oo difaaca ay ka maqan yihiin, haddana weli waxaan qabaa in laga adkaa karo. Laakiin aniga cabsida aan ka qabo waxay tahay Arsenal Wolvesaa gurigooda ugu imaanayso, waa cayaar ay ka adkaa karaan. Everton ay u tagayaan, waa cayaar oo waxaan dhihi karaa ay laftigooda Iska furan, ka adkaa karaan.
iska furan.
Marka Brighton aa ku xigto oo gurigooda ugu imaanayso, ay ka adkaa karto.
Brighton aa ku xigto.
Marka ana waxaa isleeyahay saddexda cayaaro kusoo socoto waa saddex cayaaro badan kara. Saddexdan hadday badiso, waxaan isleeyahay waa si fiican ay u fogaa doontaa, inkastoo City laftigeeda kooxa aan awood lahayn oo Crystal Palace West Ham ay kusoo socdaan?
Ma is leedahay Saliba iyo Gabriel waa la tabay oo maqnaashahoodii waxa uu keenay in ay markaasi Arsenal sidii lagu bartay iyo durduradii in dabar uu ku yimaado?
Qasab waaye, oo sababtoo waxaan la soconaa difaaca inuu halbowle u yahay kooxda, oo difaacada hadduu adag yahay weerarkaadi ayaa dadka kala mashquulinaya, laakiin difaacada hadduu liito, difaacada markii la mashquuliyo ciyaartoyda dhexda iyo way soo wada naqanayaan. Taasna marka waxay keentay in William Saliba iyo haddii Gabriel joogi lahay inay wax isbedelaan, iyo xataa goolhayaha laftigiisu aada u fiican, oo waxaan la soconnaa William Saliba iyo Gabriel iyo goolhayaha David Raya inay isla socdaanay is yaqaaniin oo kubadda meesha loo tuurayo iyo haddii kubadda lasoo tuuro Inuu la hadlayo leeyahay iga leexo, anaa qabsanayo.
meesha loo tuurayo isfahmayaan.
Inta badanna runtii horta David Raya ana waxaan qabaa ma markii hore masaada hadda waa goolhaye aad iyo aad u fiican runtii, oo kubadaha waxaan ku jeclaa marka kubadaha lagu soo rido ama cross dheer lasoo gamo, uu la socdaa, uu soo baxa, uu qabtaa, wuu akhriyaa xaaladda. Waagii hore baa dhici jirta qaladaad yar inuu ka geli jira, laakiin waxaa u malaysaa sidii hore inuu ka fiican yahay. Weerarkoodana runtii aniga waxaan isleeyahay Gyökeres oo nambarka sagaalaad ah u ahay inuusan wax weyn uusan
laakiin dhaawac uu kasoo laabtay weli waxaa laga yaabaa in la qabsigii ciyaarta intuu maqnaa lama qiyaasi karo maadaama muddo yar uu ciyaaraya.
May, shalay uu yimid, laakiin imaatinka uu yimid wax weyn muusan muujin, oo cayaaryahanka xataa goolka ka dhaliyey Bunya gadaaluu ka yimid, gooluuna keenay.
Waxaa ka warantaa Eze bal dhinaca shalay laga cayaarsiiyey, waxaad u malaysaa inuu ku liito xagga difaaca markay timaado. Marka inuu dhexda ka ciyaaray, inuu baalaha ka ciyaaro, keebuu ku habboon yahay?
Asiga horta nambarka 10aad uu ku fiican yahay, laakiin nambarka 10aad waa laga haysta, garabaa la geeyey. Goolka laga dhaliyana waxaa ka dhaliyey cayaaryahanka oo Cash, Matthew Cash ayaa ka dhaliyey.
Cash.
Matthew Cashna horta sida la leeyahay wadankan horta ku dhashay asiga, nin British waaye, laakiin asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Polish uu kasoo jeedaa. Familigiisa xataa waxaa la leeyahay laftooda inay inta ku dhasheen ay u badan tahay, aabihiis, hooyadiis, laakiin Poland aba lasoo xiriirto, qaranka Poland ayaa saas ku qaadatay. Runtiina ninkaas ani waxaan qabaa inaan Eze keliya aan ku eeday karin. Goolka uu ka dhaliyay waa gool oo madaxa kusoo taabteynaya difaaca Arsenal, kadibna soo ordaa, laakiin Eze inuu ka hormara maahan, inuu jidka ka baloogo Inuu xiray ahayd oo u diido, darbo fiican uu ku qabtay.
fiican u xirahaa.
Ninkaana goolalow dhaliyaa Salimi, in la ogaadaa fiican. Guuldaradii ay ku sameeyeen kooxdii City, kubad la siiyo gudaha u qaatay, darbad fiican oo ku gamay, Donnarumma waxba kama qaban karin, oo labadii looga adkaaday mid kamid a asaa ka dhaliyay. Nin aadna isu difaaca, weerarna wuu qaadaa. Marka.
Runtii Eze waxaan qabaa nambarka 10aad, laakiin aniga nambar 10aad ahaan waxaa igula haboon ninkan la leeyahay Odegaard.
City markaad fiiriso, laba dhibcood ayaa hadda u dhexeysa iyada iyo Arsenal. Ma la dhihi karaa City way soo noqotay oo markaa waxay ku tahay halis xagga hogaanka uu tartankiisa marka la fiiriyo Arsenal?
Waa horta full ma dhihi kari, si xoogan uma dhihi kari City waa soo naqatay, oo City waxaa umalaysaa difaac ahaan inay liidato oo inta badan goolal fudud laga dhalinayo. Laakiin dhanka kalena markaa fiiriso cayaartoyda ay haystaan iyo cayaartoyda weerarka oo soo kabsatay, in cayaartoy kala duwanna goolal ay dhalinayaan, khaasatan yarkan Faransiiska oo hadda u yimid oo Cherki la dhahay, oo mar marka dambeyso wacdaro soo dhigayo, wax maajiga, wax la yaab la sameynayo.
Laakiin difaaca Umalaysa xoogaa inay ka liitaan.
Inay ka liitaan oo weli liidasho maahane, haddii lasoo weeraro waxaa umalaysaa in gool laga dhalinayo, cabsi ay qabaan. Taasna waxaan qabaa in difaacooda dhexda oo hal nin keliya wax difaaca hadda, oo ninkan la leeyahay Nico Gonzalez oo keliya. Haddii uu joogi lahay Rodri, labadaas la isla dhigi lahay, waxaan qabaa in markaas difaacooda la xakamay lahay. Kovacic wuu ka dhaawacan yahay, ninkaana Rodrina wuu ka dhaawacan yahay. Marka hal nin oo wax ilaaliyo difaaca kaalmeeyaa la jooga, labada kale Bernardo iyo waxaa joogeen iyo Phil Foden iyo Cherkigan oo garbaha iyo dhexda isku bedelaan, ayaga dhan weeraray ahayn. Afar gadaal joogtay, hal oo ayagana garbihiina weerar qaadayaan, marka kubadda laga soo gooyo way fududahay in la maro. Marka City aniga ma dhahayay 100% City waa soo kabsatay oo ilaa
Aston Villa kaalinta saddexaad, afraad ay ku jirtaa, saddexaad ay ku jirtaa, soo ma?
Saddexaad ay
Kaalin saddexaad ay ku jirtaa, 28 dhibcood ay leedahay. Aston Villa iyo bal macalinkoodu xaggay u socdaan? Ciyaartii ay ka badiyeen Arsenal oo daqiiqadii ugu dambeysay afarta daqiiqo lagu darayna ay dhaliyeenna, see loo arkay?
Horta mucjisay ahayd oo taas aan Arsenal aan ku eedi lahay goolkaas laga dhaliyay, sababtoo ah markii second halfka la yimid weerar ay ku qaadeen, weerar ay ku qaadeen, goolay ka dhaliyaan, weerarkoodaas inay ku wadaanayaan. Laakiin Arsenal gadaasha ay u carartay ayaa ku qasabtay. Kooxdan Villana ma aha koox aniga saasaa horyaal qaadayso, waa koox rabto Champions League inay timaado oo cayaartooy taya leh ay wax ku qaadaan ma haystaan oo
Macalinkooda Unai uu sheegayba, yani anaga ma socno maaragtay koob iyo
Wuu ogyahay, sababtoo xataa hadda January markii la gaaro cayaartooy uu isku xoojiyo oo soo gada karo ma jiraan. Taasaa marka laftigiisa waxay ku qasbaysaa in uu u dagaalamo, laakiin waa nin macalin oo aad iyo aad difaaca ugu fiican waa runtii.
Waa gartay. Marka Chelsea oo la filayay inay xawaaro ku socoto, dharbaaxooyin ayaa ku dhacay xigay, badin iyo bareejooyin. Marka bal Chelsea ka waran, maxaa haysta?
Salimin, runtii xaqiiqadii aan shalay ka arkay ayaga iyo Bournemouth, Bournemouth laftigeeda digdigta iyo xooliga ay ku socotay ma jirin oo labadooda eber eber ay ku hortagaan, gool abuuridiina ma jiro. Marka ana waxaan isleeyahay Chelsea laftigeeda Champions League dad u tartamaya waay. Haddii uu yimaado cayaaryahankan oo Caicedo, waa laga yaabaa isbedel inuu ku dhaco, oo wuxuu u ilaali jiray difaac oo hortaagnaa jiray, nin dhexda burburiye waay. Markaas cayaaryahankan Fernandes oo Brazilianka wuxuu heli lahay fasax oo weerar uu ku aado heli lahaa oo hore oo wax ku caawiyo, laakiin inta uu ka maqaya ma u malaynayo. Iyo dhibaatada kaloo haystana waxay tahay si joogtayna ma jiro. Palmerna dhaawac uu ka yimid oo Palmerhii hore oo goolasha dhali jiray, goolasha dhigi jiray ma aha. Marka ana waxaan isleeyahay haddii Chelsea ay Champions League timaado nasiibay leedahay. Marka Premier League isku soo duub, ana waxaan isleeyahay kooxda intay soo baxda badi karto ama barbardhac keensan karto, xoog wax ku samay karto, waxaan isleeyahay Arsenal waay. Arsenalna hadday jabto ee arrimahaas ay fuli weyso, waxaan qabaa Premier League inuu qasbi doono oo loo qasbin doono, cidda qaadaysaba aan la ogaa doonin.
Waaya, Manchester United maalmo dhexdaasa waxay lahaayeen waan soo noqonay, ciyaarooyin badiyeen, kor ay usoo kaceen, haddana dib u dhaca baa yimid. Halka ay joogaan iyo bal xaaladda bal ka waran, maxaa haddana helay baa isleedahay?
Horta su-aal fiican ay weydiisay. Manchester United ayagu waxay ku fiican koox weyn markii la dheelaya, sababtoo ah waa nin ku dheela weer celintuu ku dheelaa. Koox yaraa gurigiisa u imaanaya, West Ham ugu tuban barbardhac oo la galay, Everton u tuban tobanaan waa ka badiyeen, sababtoo kooxahan yar gadaalay ku galayaan oo West Ham waa saddexda ugu hooseysay ku jirtaa, inay badbaadiay rabtaa, difaacay galaan, weer celinay sameynayaan. Adiga marka gurigaadaa jooga waxaa lagaa rabaa moor weerar inaa qaadid. Ninkan difaaciisa shan difaacaba joogtaba, Iyo laba dhexda joogto ilaalinaysa, toddoba nin. Saddex nin maxay samayn karaan hore aad ama afar nin waxba ma samayn karaan. Marka meeshii uu haddana weerarka kasoo gelin lahay, cayaarta u dambeysay oo la dheelaya West Ham, wuxuu keenay cayaaryahankii oo Argentinka oo difaac ahay oo okay in meeshuu ka keeni lahaa Kabamano xataa dhexda ka dheela ama nin weerar. Marka dhibaatada haysato waxay tahay gurigaada gurigiisa markuu joogo kooxaa yaryar u yimaadeen, waa inuu weerar qaadaa. Maanta waxaa dheelaya Brighton iyo West Ham. West Ham inay badbaadiya rabta ama dhibic la tagta ama gul, gadaalay wada safteen, weerarkii lagu waday aa ku dhamaatay cayaarta, hal halay ku dhamaatay, laakiin maba laga joojin, gadaal maba looga durkin. Waa inaa kooxda saas ula dheeshaa. Laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu koox West Ham iyo Everton oo difaaca inuu iyo Nottingham Forest iyo intuu gadaal u galo Oo asiga soo weeraraan oo weerar celin wax uga dhaliyo.
goolna ka dhaliyo.
Caqligaas ma soconayo. Marka hal shaxoon oo gooni hal shaxoo wataa.
Waayahay, ugu dambeyntii kooxihii waaweynaa waan falanqeynay. Markaad fiiriso bal Liverpool xaaladda ay hadda ku jirto iyo kaalinta ay kaga jirto kala sarreynta Premier League, marka la fiiriyo xagga maaragtay kala horeynta iyo khilaafaadka soo dhex galay iyada iyo aan dhahay macalinka iyo Saalax, bal ka waran saameyn noocaa ayuu ku yeelan karaa tartankoodii iyo inay ka mid noqdaan afarta ugu sarreysa ama inay hogaanka qaadaanba?
Saalax. Maya, horta runtii guud ahaan Liverpool markaa fiirisid, cayaartooydii la keenay iyo kuwii jooga isqabsashadoodii ayaa xoogaa adkaatay iyo difaacoodii oo asna aada u tabayrar, oo waxaan la soconnaa Cocres iyo cayaaryahankan kaloo Leverkusen laga keenay ayagaba inay cusbaayeen. Laakiin ani waxaan qabaa Liverpool dhexdooda way joogtaa, Van Dijk, Ibrahim Konate waa joogaa, inkastoo Liverpool daafacaa jooga, laakiin waxba ma difaacayaan. Leedsaa saddex ka dhalinaysa, say uga dhali kartaa? Aw difaaci Liverpool. Marka ani waxaan qabaa waa soo kabsa doonaan sida aan isleeyahay. Haddii ay soo kabsadaanna koox celi karto ma jirto.
Waayahay. Isaaq maxaa loo cayaarsiin lahayaa bay kula tahay?
Alexander Isak runtii markuu yimid oo la cayaarsiin lahay, Ekitike wuxuu sameeyeyba horumar oo goolal dhalinaya. Caartii Leeds laba u dhaliy, hore goolal u dhali. Marka nin goolal dhalinaya ma fadhiisi kartid. Ninkaana markii lasoo geliyo hal gool keliya maalin dhaweyta dhaliyey, xataa wuu ka orod badan yahay, wuu ka dhaqdhaqaaq badan yahay. Inkastoo Ekitike dhinacaha la gey karo, haddana ana waxaan isleeyahay janno haddii Saalax uu baxo oo cayaaraha Afrika aado, Ekitike iyo ninkan oo Isak inay heli doonaan. Isakna wuxuu u baahan yahay cayaaro badan in la cayaarsiiyo si uu ula qabsado, dib ugu soo noqdo.
Cayaarsiiyo, ula qabsado. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii falanqeynta ee Daysane halkaasi uu ka waday sida ciyaaraha Premier League ay u socdaan, kala sarreynta afarta u sarreysa, rajooyinka sida yihiin, kooxaha caqabadaha haysta. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya, aniga iyo Daysane.